Iigu soo celi.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Wax ka jira male.
Intaan aan kuu sheegay dhan haddii aan kuu diyaariyo waa caddaan weyse.
Xariifkan xaliimooyinkii iscadaynay aa u imaadeen, madaxay ka galeen adi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mr Kilimatani oo idinla xili kastoo idin tahay wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Mr Kilimatani 2 YouTube iyo haddii ay Facebook page ay tahayba. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa reaction buuqiisa wato, shactirihiisa wato, sheekhiisa wato, maxaa la dhahay, masaakiintiisa wato, soo dhaweyntiisa wato, ayu nooc saas ka siin doonaa. Fadlan YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay subscribe iyo saar, Facebook haddaa iga daawanaysidna follow iga soo dheh. Dhammaan all social media, TikTok, Facebook iyo YouTube, wax alla wixii ka cusub halkaasaa idiin soo saaraa. Waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya daawan doono. Waxaan soo qaadan doono waxyaaba iskugu jiro like iyo share-ka jawjaw aa ka dareemo. Waxaan bilaabi doonaa reactionkan iyo buuqana jawjaw.
Waxaan samayn doonaa hide and seek oo ay raadin doonto Bani. Oh my God.
Reactionkeeni hadduu Ilaahay idmo maanta waxaan ku bilaabaynaa surprise-ka uu sameeyey master arrimaheena Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa oo wax iska duubanaya aan waxba la socon oo adduunyadoodii wuxuu iska bobsanaya, maalin kasta video iska sii diyaarsanayo. Ninkan isagoon la ogeyn oo booliis iska soo dhigay dalaqa soo dhahaya adig baal maxaa meesha ka dhici doonaa? Daawano.
Waxay haysatiin 2 daqiiqo oo aad 2 daqiiqo advance.
Haye haye.
Haddaan xeelno Cabdullah.
Dadka badanaa social media ka falcelinaya videoga markaa soo fiiriyo ama all station videoyaasha markaa soo fiiriyo, waxay leeyihiin: "Warniyo wiilkiiyaa xishoonoy, wiilkiiyaa xishoonoy, gabdhihiyaa soo ordooyaan." Asigana wuxuu leeyahay: "Bal jooga, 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 way soo ordooyaan." Maxay ahaayeen gabdhahan? Gabdhahay ku dheganaan, caadi maahayn. Saaxiibka boolis uu iska soo dhigay, ma la ogeyn. Nimankaana wax duubanaa kasoo duldhacday, waa yaabna wallah. Gabdhaha weli way yaaban yihiin, suurtagal ma aha leeyahay. Dadka oo dhan waxay qorayaan: "See camal saaxiib arrimeen, maxaa qaldan? See Muqdisho ku imaad adoon noo sheegin? Soo dhaweynaan kuu samayn lahayn, waa kuu kala kicin lahayn." Inkastoo laakiin soo dhaweyntiisa ay dambeyso. Dee qofka markuu youtuber yahayna maskaxdiisa wuxuu ka fekeraa siduu video uu u samayn lahaa. Asad waa youtuber waaye, arrimahan youtuber waaye. Dee qofkaana wax uu saameyn ku yeelan karo inuu sameeyo oo dadka uu minaha attentionkooda uu kusoo jiin karo. Dee muhiimadii uu lahaa iyo yoolka uu lahaan waa uu garay, attentionka uu soo jiitay, sababtoo ah si surprise wuxuu ugu imaaday tiimkan iyo barnaamijkiisa. Si guud ahaan waa un social media, baraha bulshada unbaa lagu leeyahay, ma oye iyagana waa is ogyihiin oo waa wax oo Soomaaliya waaye, sababtoo ah qofkan waxay kuma soo degay meeshii oo wax lagu duubay suu ka ogaaday, xilliga ay wax duubayeen suu ka ogaaday, maxaa la dhahay, yaa kusoo hegay oo meeshan wax lagu duubay yaa keenay. Iyagana marka waa is ogyihiin, laakiin bulshada marka waxaa loo jiloyaa ama loo sheegoyaa in ninkan uu surprise sameeyey oo aan isagoon la ogeyn. Aan nafsigayga fuusta waa idinku taraarixinaan oo waa saaxiib sare. Soo dhow magaalada Muqdisho, ku soo dhow magaalada, waa magaaladaadii, dalkaa in badan ka maqnayd. Waxaa waaye saas baashaal, surprise-kaaga samayso, YouTube-kaaga kala kacso, magaalada waa magaaladaadii. Laakiin reer Malaysia gebigood waxaa waaye Muqdisho kusoo wada daateen. Waxaan ognahay in maalin dhaweyd uu imaaday Zaki Soomaali inuu imaaday. Sidoo kale waxaan ognahay Asad Xaajiyo inuu hore u joogay. Sidoo kale waxaan ognahay arrimeen inuu hadda uu Malaysia uu maanta uu kasoo degay oo Xamar uu soo degay. Sidoo kale waxaa soo socda oo mar dhow imaan doono gabadhan.
Aniga waxaa u socdaa
Gabadhan iyadan reer Malaysia waay, magacay leedahay Amira la dhahaa, Amiro, magaceeda Amira la dhahaa. Iyadan waa youtuberad waaye. Marka reer Malaysia oo dhan waxay ka soo shiteen magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan arkayay Cumeer iyo Caydo iyagana waa soo socda dhahayaan. Muqdisho ka shanta viewskii oo dhan magaalada Muqdisho uu yaalaa, maadaama Asad Xaajiyo 3 million uu ku gaaray. Legend. Bal hore kaan sii galno, kuwaan halaas naga sii ahaato.
Maadaama ceelka bilowgiisii aad la socoteen, waxaan jeclaystay meesha xaaladuhu marayaan inaan
Gabadhan waa Dhaqankaaba. Had iyo jeer waxaan ogeyn Dhaqankaaba in ay gacanta ku hayso mashruuc ah in beero la waraabiyo, beero ida ay leedahay oo saliidi iyo waxaa waaye kareemanka iyo waxyaabaha ay ka samayso ay waraabiso. Marka ceelkii qudistiisii iyo wixiisii ku jirtay, bal informationka iyo xogta ay naga dabageyn doontaan dhegeysana.
La wadaago. Magacaygu waa Dhaqankaaba intaan aqoon. Waxaan ahay company ama shirkad wax soo saarta. Waxaan ceel ka qodaynay gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimada Galmudug duleedkeeda, dhul baadiye ah oo qoysas badan oo ooman oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Iyo nafteena inaan beer ugu tabcano labadaba waa u qodaynay. Xaalado badan oo ceelka soo maray, insha Allah muuqaalka ku dhamaysan doontaan, uga boga doontaan dhamaysta ceelkii marxalado
Ceelka biyuhuba keenay bay, laakiin biyo fiican oo biyaha maxay yihiin talow?
Badan oo soo maray, biyihii ugu horreeyey ayay ahaayeen ee aragno. Aad baan ugu farxay, maadaama aan in badan ka sugayna biyo. Intaa kadibna tijaabadii ceelka marka uu
Ceelka horta biyo wuu keenay, biyo fiican uu hadda sii deynayaa. Marka dee kolley ceelka soo noqdo waa arkaynaa.
Maray oo dabcan ceelka biyaha ugu horreeya muddaa la sugaa inay biyaha soo baxaan. Natiijada waxay noqotay in biyo aan u baahnayn ceelka uu keeno biyo qaraar sida badoo kale ah. Muuqaalkaana in yar waxay ahayd aan murugoonayay, laakiin
Wallaahi gabadhan way dadaashay. Dadaal qof banaadam hadduu dadaali karo, waxaa waay ceel oo intaasoo kun oo doolar ku bixayso mashiinkii ay keentay, iyadoo rabta inay bulshada wax ugu qabato, iyadoo nafsadeena ay wax ku qabsato. Hase yeeshee ceelkii in uu kharaar noqdo oo biyo fiican uu soo saaray waa xanuun intiisa la eg. Marka kolley waxaa fiicnaan lahayd hoogo tala ahaan in intaan la qodin ka hor horta meelaha eridaas eel oo macaan inuu ku yahay inay baroobiyaan ay fiicnaan lahayd, laakiin qadarta Rabbi hadday dhacdo dee meel loo dhaafo ma lahan.
Isma niyad jibin, ismana dhiibin. Waxaan la murugoonayay dadkii reer miyiga ahaa ee aadka ugu biyaha ugu faraxsanaa, ee maaragtay ii hambalyeynayay, ii duceynayay, xoolaha la qalayay keenayay. Yacni waxaan ka baqay inay iga niyad jabaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ma insha Allah abaa kaan ii joogi maayaan. Dee waxaa nasriga adi meel kuma aadan ogeyn biyaha inay kharaar noqon doonaan, inay macaan noqon doonaan, cid ogeed ma lahan. Dee wixii qadarta Rabbiyo imaadana waa lagu kalsoon yahay. Waxaan rajaynaynaa bedel khayr qabo inuu Ilaahay kuu sahlo insha Allah. Saaxiibka Catoosh saxan bariis intay soo dhigeen ee waxay ku sameeyeen calool weyne ah loo saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Catoosho, tan waa kugu dhacday wallahi. Wuxuu dheelo jiidaba, wuxuu dooro cunaba, wuxuu waxaa waaye geel iyo cuntooyin isku soo sawiraba, maanta asaa laga dhanaansadaa ku dhaa wallahi. Bal iisay daa horta aan dhegeystay.
Yartaas iigu soo celi.
War mexshoodyaal heleen wallahi, ninkii mexshoodyaal heleen wallahi, si xun ay u galeen. Saxan bariis intay u dhigeen ee waxaa calool weyn ay u saareen, soo tartiibkiisa iskaga cunaa, maba iswaala haddii adig jawi degan maba la iswaalahay. Catooshow, Catooshow, tan waa kugu dhacay. Dadkii sabta kugu dhiibi Ilaahay wax kale kaga sahlo wallahi, tan waa kugu dhacay saaxib, karbaashka iska qaado.
Hala yimaado fulinta, hala yimaado nabadda badan ragga dadka bay ka dhigsan.
Waryaa cunuga laakiin baakin suu ku wadaniyo bainankii, maasha Allah, nin fiican waa be. Ninka hadduu waa uu dhaho wuxuu jiraa waa 10 sano ama 8 sano, 9 sano uu jiraa, ma ka badnaan karo ninkan. Haddana wuxuu wadaa gaari weyn, laakiin ninka u dhiibi waa khayr mas-uul waaye, khayr mas-uul waa ninkaas hala qabto, sababtoo ah cunugan makiinad ka weyn oo uusan wadi karin u dhiibay, hase yeeshee waa uu wadiyaa, laakiin inuu TikTokgaas uu ku kala kacsanayo ama videogaas uu ku kala kacsanayo laga yaabaa. Laakiin haddii ay sax tahay oo daraawalimada ay dhabka tahay, ninkan waa nin legend, salaan uu xaq u leeyahay in loo saaro. Legend waa ku salaan. Caadi uu diyaabe, caadi uu wada walaa, caadi uu wada ninkan daraawal waa. Xariif meeshaana, xariif meesha ayaa soo qalday. Meeshaa dugsiga u maleeya. War meeshaa macalimo waa jiim, ilmihii meesha lagu gargaraaci jiray dugsiga ma aha. Macalimow, see wax kaa yihiin? Saaxiibkay, meesha waa kusoo qaldoontay. Meeshaa meeshaada ma ahan.
Cimaamada dhigo, macuusta dhigo, shaatiga dhigo, surwaal jeemis ama waxaa dabagaab soo gasho saaxib iyo fanaanad soo gasho. Meeshaan jiimaa laa maclam yaa ku soo qalday. Waxaa kaa sii daran 300 kg u dhiibeen. Ilaahay isku dhaas, dadka waa qalday walaahi. Macallimiinta meesha jooga ninka waa fiirin, wax ay u qabanayaan ay ka caawinayaan xitaa ma jirto. Magaalada uu ka imaaday jiimaa la tagaa uu maqlay, suu soo socday jiimka iska soo galay, howshiisuu iska sii galaba.
Dhig Muuse labada dhibic.
Systemka isa la isku soo diyaariyay maba kala yaqaano. Cimaamadiisu iska wataa, cimaamadaa la wataa, jiimaa lagu jiraa. Sheekadan Soomaalida ugu imaaya, inaa lillahi. Waxaa kaa sii daran jiimka meeshii inuu ordo looga talagalaba wuxuu ka bilaabay birqaadada ka bilaabay.
May Muuse, neefba kaa dhamaatay, isma naqaan.
Intaan aan kuu sheegay dhan haddii aan kuu diyaariyo waa caddaan weyse.
Xariifkan xaliimooyinkii iscadaynay aa u imaadeen, madaxay ka galeen. Adi si life uu ku jiraa, life uu ku jiraa. Xaliimooyinkii wuxuu sheegayaa, wuxuu taagan yahay haddaan daawada ku siiyo oo wax walba aa ku siiyo oo aa caddaan weyso, niyow wax ku guursan rabo ma laha, gurigaa joog oo calafkaa isku sugu tahay. Bal ilays video adaa qosa doonee waa yaabay.
Quruxdaada isoo bixi weyse, qurux ma lagugu talagalin, gurigaaga joog, calafkaaga meesha ku sug, hana waalin anaga.
War Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Wallahi xariifka xaliimooyinka waa ka dhaansaday wallahi. Karbaashkan waxaa waa xalaal caleyka kan.
Taas iigu soo celi. Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Jantada sigaarka inta ka raadinaya waa weynaysaa, markii aabaheed aragto oday kasii deynaysaa.
اقسم بالله اذا بتمد ايدك عليه.
Ay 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 ay. Ah, ilaahayow, ilaahu arsaaqada adaa bixiye, maamada caawi. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo bandhigay maamo aad u daruufaysan oo xaalkeeda uu aad u liito. Marka beedka Cabdimaalik Muuse Coldoon taga, waxaa waa lambaradeeda meesha kusoo qoray. Caawiya qof alla qofkii wax u diri karo, waxaa waaye ha u diriyo. Anagana bulshada wixii tabarteena waa usoo bandhigaynaa. Bal maamadan video aan sii daawano. Indheheedaa ka dareemi kartaa, indheheedaa ka dareemi kartaa ilinta ka da'ayso, duruufta iyo waxaa waaye iyo silaca ka muuqda oo ujeediin. Wallaahi $1 iyo $2 iyo $10, qof walba wuxuu awoodo ha u dir maamadan. Maxaa yeelay adduunyada ayaa wax la iskugu taraa, aakhare wax laiskuguma taro. Aakhare nin walba camalkiisa uu leeyahay. Qof kastoo caawin karo maamadan ha caawiyo. Wallahi niyo bani aadamka markaad daruufaysan tahay ma ku fahmi karaan. Haddaad daruufaysan tahay, daruufta waa lagaga faa'iidaysanaa saaxiib. Ya guri kale waa laga saaraa, guri kale waa laga saaraa, waa laga saaraa dhawsaa. Ya dadka daruuftaada maba kugu arki karaan, qof qadeeyay bas ay rabaan. Ilaahay waxaan ka baranaa maamada in ay dadka muslimiinta inay caawiyaan oo guri ay u dhisaan oo nolosheeda inta mustaqbalka kadib wax ay ku shaqayso inay hesho oo meel iska soo saarto insha Allah. Xanuun waa wallahi billahi. Alxamdulilah, ilaahay mahadii waxaa ah mar haddiiba Cabdimaalik Muuse Coldoon ay la joogto, insha Allah way kheyri doontaa. In bulshada suncad iyo karaamo ku leh, bulshada wax u dirto oo wax badan saacido, taageero aamin ah, boqolaal kun oo doolar lagu aamino oo wax ku fangareeyo oo dadka masaakiinta ku caawiyo, in wax tar leh oo laba xiniyooda oo ragga waa ninkaas. Ilaahay ha barakeeyo. Mar haddiiba Cabdimaalik ay la joogto oo caawinaad ay ugu imaadayna, Insha Allah wax cabsiya lagama qabo. Qof kastoo wax u diri karana ha u dir, insha Allah.
Maxay caawiso Ilaahay dartii, insha Allah, walaalaheeda xilweydiiso.
Video intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Maamadana u dambeyso, qofkii wax u dirga u dirigo. Videoyaasha aad soo gudbiyo ee TikTok aa kusoo, YouTube-ka aa kusoo gudbiyo, ee Facebook aa kusoo gudbiyo, fadlan saaxiibayaal, waxaa idinkaga baahnaa inaad ugu dhiirigelisaan followda iyo subscribe. YouTube-kii hadda uu cusub yahay, Master Kilimatani 2 aa ku qoran. Kii hore waa iska dhaafay. Sababaha aan iskaga dhaafay waxaa ka mid ahaa in uu khaladaad badan inaa ismeeyo daraaddeed uu u dhaqaaqi waayey. Fadlan igu saacid. Linkigiisa intaa idiin soo saara, Facebookana idiin soo saara linkigiisa, qaybta hoose ku dhufa. Haddaad wax yar asxaan haddaa ii haysid ama wax yar qadrin haddaa ii haysid, fadlan subscribe igu dhiirigeli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.